Deegaamada Faafi iyo Dhadhaab waxaa ka soconaya ololaha doorashada sanadka 2022-da, waxayna siyaasiyiinta heer deegaan iyo heer federaalba ku howlan yihiin sidii ay ku kasban lahaayeen helidda codka shacabka. Faysal Geedi Maxamed wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta tartanka ugu jira raadinta kursiga heer deegaan doorasho ee Faafi Ward, waxayna beesha Samawadal oo uu ka dhashay isku raaceen inuu yahay siyaasiga ku matali doona doorashada kursigan Faafi Ward. Wuxuu ka hadlay in shacabka Faafi Ward ay garteen inuu yahay qofkii mudnaa inay siiyaan codkooda.
Marka koowaad, waxay ahayd rabitaan ka imaatay bulshada ee ku nool Fafi Ward, isoo dalbadeen inaan u tartamo kursiga MCA-ga ama loo yaqaano baarlamaanka aqalka hoose ee countiga. Markay rabitaanka ay ka imaatay, anigana aan aqbalay. Anigana waxaa kaloo igu dhaliyey aan ogaaday in adeegii loo adeegi lahaa bulshada in la dayacay, in laga gebi dhacay, in bulshadii mataqaanaa baahi badan ay qabaan. Taas ay waxay keentay inaan ahay aan go'aansado inaan soo celiyo rabitaankii iyo baahidii bulshadii ay baahneed in wax lagaga qabto. Sidaa awgeed waxaa keentay inaan anigana mataqaanaa kursiga aan u hanqal taago sifo baahida bulshada ka jirtaan u buuxiyo.
Waxqabadkiisa mustaqbalka ayuu kaga hadlay inuu ka shaqayn doono kobcinta dhaqaalaha uuna taageeri doono hooyooyinka oo lafdhabar u ah nolosha.
Waxaa ii qorshaysan waxyaabo badan oo maan leeyahay manifestigayga haddii hawsha ay suurta gasho waa ka qabani karaa, anoo horeba oga soo shaqeeyay shaqooyin kala duwanna qabtay. Kow, haddaan ku bilaabo, waxaan rajeynaya insha Allahu tacala haddii kursiga Ilaahay uu igu guuleeyo inaan keeno waxa la dhahay Inua kwa Mama, waa empowerment of women, oo micnaheeda tahay intaas afka qalada ahayd loo yaqaano in kor loo soo qaado lana kubciyo maamooyinka, sida ganacsiga yaryar loo abuuro, sifay u dareemaan inay yihiin kuwa bulshada lafdhabar u ah.
Dhibaatada ugu badan ee haysata deegaanka Faafi Ward ayuu Faysal sheegay inay tahay biyo la'aan badan oo haysata deegaanka intiisa badan, wuxuuna sheegay inuu arrintaas xal u heli doono mustaqbalka haddii uu guuleysto.
Waxaa kaloo mataqaanaa iyadana aan rabno inaan sameyno, iyadana aan rabno inaan aad ooga shaqeeyo, oo sidoo kaleetana shaqada countiga ay tahay, devolve unit ay tahay, dadka inay helaan biyo nadiif ah. Waxaan ogsoonahay meelaha hadda deegaanka, maxaa la sheeg, baadiyaha oo kale, dadka waxay ku rafaadsan yihiin biyo. Abaaraa dhacaan, dadka waxay ku tiirsan yihiin biyaha oo cirka ka imaanayan kaliya ku tiirsan yihiin. Dadka ma heli karaan biyo nadiif ah. Taa awgeed ayadana waxay u baahan tahay shaqa mataqaanaa saxsan la hubo in mataqaanaa ayagana lagaga qabto, countigana xafiis walba ay leedahay lagaga garaaco, sifa dadka biyo nadiif saxsan aysan u helaan. Haddii dadka biyaha ay waayaan, dhibaato badan baa ka dhalanay.
Wuxuu kaloo sheegay inay muhiim tahay in la dardargeliyo isdhexgalka qaxootiga iyo bulshada deegaanka, isla markaana la ilaaliyo xadgudubka lagula kaco bulshada qaxootiga oo ku dhowaad 30 sano ku noolaa deegaanka Faafi.
Waxaan aaminsanahay qaxootiga 30 sano meesha kusoo noolaa, ilmaha meesha ku dhasheen, way ku barbaareen, wax bay ku barteen, reerar bay yeeshteen, reerar badan badan ay ka kala guursadeen mataqaanaa, sida deegaanka gabdhaha deegaanka, wiilasha deegaanka, dadka waa la isdhexgalay. Taasoo mataqaanaa micnaheeda sharciyanba la ogol yahay dadka hadday iskala guursadaan qofka inuu yahay qof waddanka mataqaanaa by registration ku noqonayo oo sharciyan waddanka laga ogol yahay. Taa marka laga soo gudbo, waxaan aaminsanahay haddana oo oon si toosa kugu sheegayaa, dadkan nala jooga ee qaxootiga ah horta waddankooda amay joogaan. Waxaan aaminsanahay meesha inay NFD to NFD na waxaan aaminsanahay Soomaalida inaysan ka lahayn oo waddankooda aysan joogaan. Marka waxay ii qorshaysana waxay tahay in dadka mataqaanaa la fahansiiyo, in la ogaado in ayagana xuquuq badan ay leeyihiin. Xuquuqdii ha noqoto bini'aadanimo ee annaga ayna hoos imaanayeen oo mataqaanaa ay nala joogeen, ha noqoto xuquuqdii islaamnimadii, in aan ku dadaali doono dadka inay si toos inta isku dhex galaan, ama ha noqoto shaqooyinka ayaga naftooda in wax laga siiyo, ha noqoto mataqaanaa waxbarashadoodii iyo waxoodii in laga taxadaro, ha noqoto dhanka amniga iyo dulmiga lagu sameeyo, ay tusaale ahaan si askarta oo kale ku sameyso, magaca qaxootiga lagu liido oo kale, inaan mataqaana ayadana shaqo badan aan ka qaban doono.
Bashiir Gaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kuugu bishaaraynaynaa inaan ku hayno adeeg cusub, Kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan applicationka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii mobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.